Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel walba oo aad daafaha caalamka ka joogtaan iyo si walba maqalkayaga iyo muuqayaga uu idiin soo gaarayo. Halkani waa Jubbaland TV, anigana waxaan ahay Yaxya Cali Shukri. Haddaba daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkeenii Daljir ee Jubbaland TV oo toddobaadkiiba hal jeer maalin walba oo sabti aad ka daawataan shaashadda Jubbaland TV. Barnaamijka Daljir aalaaba waxaa looga hadlaa xaaladaha kala duwan ee amniga, sida la dagaalanka kooxaha xagjirka ah, ee tababarada ciidamada iyo si guud ammaanka Soomaaliya, gaar ahaan ammaanka Jubbaland. Barnaamijka waxaa toddobaadkani marti inoogu ah Sheekh Daahir Axmed Sheekh Cabdulaahi oo ah la taliyaha madaxweynaha arrimaha bulshada iyo dib u heshiisiinta, ahna la taliyaha wasaaradda amniga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Barnaamijka inta aan ku guda jirno waxa aan Sheekh Daahir weydiin doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dagaaladii ka dhacay dowlad deegaanka Soomaaliyeed, dagaaladii ka dhacay ee dowlad deegaanka Soomaalida, inagoona inta barnaamijku uu socdo isdultaag ku sameyn doono qorshayaashaasi ay kooxaha Al-Shabaab soo maleegeen iyo sidii loo fashiliyey. Ugu horeyn, Sheekh Daahir, soo dhowow. Waxaad sawir guud inaga siisaa aniga iyo daawadayaasha Jubbaland TV dagaalkii Al-Shabaab iyo ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida maalmihii lasoo dhaafay ku dhex maray gudaha deegaanka Soomaalida.
Bismillah, alxamdulilah, waan dhowahay, waad mahadsan tahay su-aashaad weydiisay. Insha Allah wixii aan ka ogahay iyo waxaan ka garanaya unbaan kaga jawaabi. Runtii waxaa weeye horta dagaalkan ay Shabaabku ku qaadeen dowlad deegaanka Soomaaliyeed wuxuu ahaa dagaal qorshaysan oo laga soo baraan degay, oon isleeyahay muddo dheer baa maaragtay yaa laga shaqaynayay, ha haato sanad, ha haato 2 sano. Waxaan isleeyahay waa qorsho xilli dheer laga soo shaqaynayay. Ma garan karayno runtii waxaa kiciyey maaragtay barnaamijkan oo muddo fara badan ayna samaynin. Dagaalkaas waa dagaal qorshaysan buu ahaa, laakiin sida ay doonahayeen muusan muxuu ahaye noqonin. Qorshahay ka lahaayeen waxaa la dhihi karaa wuu ku fashilmeen. Maxaa yeelay dagaalkaas dad fara badan bay iyagu gacantooda waxbay u geysteen, iyagana muxuu ahay waxaa loo geystay wax fara badan baa loo geystay. Waxaana dhihi karaa muxuu ahay barnaamijkaasi waa barnaamij qodo dheer oo ilaa hadda aan ku daba jirno waxa keenay iyo meesha uu ka yimid iyo ujeeddada marka ay ahayen. Barnaamijka haddaan ka jawaabo si kooban, waa barnaamij qorshaysan oo nimankaasi ay ku galeen buu ahaa, laakiin waxaa la dhihi karaa way iska difaaceen.
Waa tahay, mahadsan tahay. Qorshahaasi inuu fashilmo maxaa u sabab ahaa? Qorshaha muddo, maadaama in aad sheegtay inay muddo ka shaqeynayeen, fashilkiisa maxaa loo sababeyn karaa?
Fashilkiisa waxaa loo sababeyn karaa horta marka koowaad dagaalka markaad qaado laba midun bay noqonaysaa: inaad guulaysato iyo in lagaa guulaysto, labadan bay noqonaysaa. Wax kaleoo maarata soo dhexda soo dhacayaa ma jiro. Taas waa mid. Laakiin waxa keenay aan isleeyahay sababay in ay maaragtay guulaysan waayo waxay rabeen, qorshahay rabeen, waxaa keenaya ciidamada gaarka ah ee dowlad deegaanka Soomaaliyeed oo diyaarsanaa, si xooggan u diyaarsanaa, tayo iyo tiro labadaba ayaa maaragtay nimankii yaa ka hor yimid. Taasa mar waxay keeni kartaa inay fashilmaan waxay rabeen inay fashilmaan. Nin degan oo loo yimid isaga oo degan loo yimid iyo nin guurahaya oo gaadiid saaran isku faa'iido ma noqonayaan. Dee ninka deegaankiisa loogu yimid unbaa in badan inta la yaqaano dagaalka sida lagu yaqaano unbaa guulaysta. Haddii marka hore xataa la gaado, dee marka dambe waxaa weeye ma sii soconaya. Ninkan geediga waxaa laga yaabaa inuusan marka dambe wakti dheer uusan qaadanin. Guusha waxaan isleeyahay waxay filayeen, waxay iyagu sawirteen waxaan ka ahayn baa meesha yaa yili.
Waa tahay. Maxaa xilligan kusoo beegay inay Al-Shabaab ku duulaan dowlad deegaanka Soomaalida?
Waataan hadalkayga hore ku daray, Xilligan inay maaragtay ay ku duulaan waxa kusoo beegay waa mas'ale la raadinayo oo la raadinayo. Runtii waa mas'ale la raadinayo, laakiin waxaan isleeyahay iyaga laftigooda masalada iyada ah inay hadda ku duulaan dowlad deegaanka dhibaato fara badan bay iyay u keentay iyaga maaragtay marka la yidhahdo mustaqbalkooda iyo oo xoogooda iyo siyaasadooda maaragtay Geeska Afrika wax badan bay dhaawac fara badan bay u keentay.
Waa tahay. Marka ay sameynayaan howlgal noocan ah ururka Al-Shabaab, malas dhihi karaa waxay heleen xogo hordhac ah oo sahlaya inay halkaasi tegi karaan iyo qorshaha waxa dhici karo? Sawirasho noocaas miyay haystaan?
Waa la dhihi karaa, waa la dhihi karaa. Yani maaragtay waxa hadduu ninku aslanba uu ciidan yahay, waxyaalaha uu ku duulo waxaa kamid a xogta uu helaya, ama uusan ku duulin oo uu ku dagaal uusan ku dagaal tagin iyo waxa uu ku dagaal tegaya waa xog uu helayo. Laazim meel kastaba ha joogtay xogta ay helayaan baa marka ay heleen yaan isleeyahay yaa waxay ahayd xog u keentay in ay maanta galaan deegaanka dowlad deegaanka Soomaaliyeed oo ay guul ka keeni karaan, taas oo muxuu ahay ahayd tu maaragtay ay ku fashilmeen xaqiiqatan marka la yidhahdo. Maxaa yeelay waxaa la yidhahdaa marka dagaalka laga sheekeynayo, haddaad xog beena ku hawlgasho inta badan waa jabtaa. Xog beena oo aadan maarata dhamaystirnayn haddaad ku hawlgasho waad jabtaa, sababto ah cadowga aad ku duuleyso ee aad isleedahay markaa uu kaa soo horjeeda waa inaad garanayso awoodda uu leeyahay oo ka kooban ciidanka uu leeyahay, qalabka ay wataan, tirada ay dhan yihiin, meelaha ay kala joogaan, adigu saa taakulayn u heli karto. Adigoo marka muxuu ahay taakulayn aan heli karin oo qalab u dhigma muxuu ahay ciidanka kaa soo horjeeda aan haysanin, inaad xog aan dhamaystirnayn oo been ah oo mala awaal ah aad ku duushahay waxay ku keenaysaa jab. Jabkiina hadda wuu ku dhacay, hadda waa arkayna.
Awoodda xoogagii meesha ku duulay ee ururka Al-Shabaab iyo ciidamada iska caawinaya dowlad deegaanka ma la isbarbar dhigi karaa? Yaase awood badan aan dhihi karnaa xagga hubka iyo?
Ma la isbarbardhigi karo. Ciidamada dowlad deegaanku waa ciidamo dhisan xagga hubka iyo xagga tababarka iyo xagga moralka iyo xagga maaragtay muxuu ahaye runtii isku tashiga shacabka. Awoodda keliya maaha qoriga, shacabku waa awood gaar ah. Markii adigan askarigii aad iska soo horjeedeen, ninkaad iska soo horjeedeen, maanta caanaha iyo biyaha iyo raashinka iyo hilibka lagu daboodo, adigana koob biyaa meel aad ka cabta aadan hayn, ma isbarbar isku mid ma noqon kartaa? Maya, ma noqon kartaan, ma noqon kartaan, isma dhanna. Marka muxuu ahay isku awood lama dhigi karayo.
Waa tahay. Weerarkaasi qaabka ay uga jawaabeen ciidamada gaarka ah ee dowlad deegaanka Soomaalida maxay ka baran karaan ciidamada kale ee Soomaaliyeed?
Runtii waxaa weeye dunida waxaa la yidhaahdaa taatikada muxuu ahaayey ciidamada waxaa marba laga faa'iidaa dagaalka. Dagaalka aad maanta gasho waxay adduunka waxaa laga qoraa oo khubarada maaragtay caskariga ay ka qoraan taatika laga qoraa. Taatikada laga qoro waxay noqonaysaa haddaad guul gaadhay, maxaad guusha ku gaadhay, maxaad adeegsatay ciidan ahaan, maxaad adeegsatay qalab ahaan, maxaad adeegsatay sirdoon ahaan, maxaad adeegsatay taatika ahaan, maxaad adeegsatay. Waxaa weeye waxbaa laga qoraa. Haddii aad ku khasaartana waxbaa laga qoraa oo maxaa guuldarrada keenay baa la yidhaha. Maxaa guuldarrada keenay? Waxa guuldarrada keenay muxuu yahay? Ma lagaa awood badan yahay? Ma taatika xun baad isticmaashay? Ma saraakiisha maaragtay dagaalka hagaysa yaa lagaaga awood badan yahay oo yaa ka aqoon badan, lagaa aqoon badan yahay? Waxa weye waa waxbaa laga baran karaa runtii cashirka ay u dhigeen ciidamada maaragtay gaarkii ciidamada Soomaaliyeed. Waxaa loo baahan yahay in ay barnaamijka ay ka bartaan, wax ka bartaan sida ay uga falceliyeen, si ay isaga difaaceen.
Waa tahay.
Waxaa jiray in ciidanka dowlad deegaanka intuu dagaalka ku jiray oo garab istaag buuxa ka helay shacabka dowlad deegaanka, taas oo niyad jab weyn ku noqotay cadowgii qorshaha maleegay. Maxay ka dhigan tahay shacabkaas in garab istaag intaa la dhan ay muujiyaan? Maxaase sababtu maxay ahayd?
Waxaa la dhihi karaa waa run inay maaragtay ay shacabka dowlad deegaanku ay garab istaageen ciidamadooda gaarka difaacooda iyo nabadooda, nabadgelyadooda gacanta ku haya inay garab istaagaan. Waxa weye inay garab istaagaan waa wax run ah, waana waxay mudan yihiin inay garab istaagaan, waa waxay mudan yihiin weeyaan. Waxay qoriga u qaateen iyo waxay difaacayaan waa dalkooda iyo dadkooda iyo naftooda weeyaan. Arrintaa iyadaa waxaa weeye waxaa keentay in ay yihiin dad diyaarsan oo isku tashaday, dowladdooda iyo shacabkoodaba dad iswaafaqsan oo wax khilaafa uusan dhexdooda oolin yaa muxuu aha yaa muuqata. Taasaa marka muxuu ahay keeni karaysa inay iswada raacaan.
Waa tahay. Habdhaqankii hore ee ururka Al-Shabaab ay ku howlgeli jireen ama ay ku qaadi jireen duulaanada, waayadan maxaa iska bedelay?
Horta Al-Shabaab habdhaqanka ay ku dagaalgalaan waxaa la dhihi karaa waxba iskama bedelin, sababtoo ah maalintii markay muxuu ahaa Yeed iyo Aata iyo muxuu ahaye meelihii ay dagaalka ay ka galeen, qorshihii ay ku galeen wuxuu ahaa inay gaadmo ku sameeyaan ciidamadii muxuu ahay gaarkaa ee deganaa iyo kuwii Soomaalida deganaa, inay gaadmo ku sameeyaan. Gaadmadaasoo welibana ay la socdaan qaraxyo iyo gawaari maaragtay muxuu ahaye diyaarsan oo minooyina inay ku galaan. Waa taatikadii marka lagu aqoon jiray, waxba iskama bedelin. Waxaa la dhihi karaa waxaa ka hor yimid awood ayna filayn oo ka xog badan yaa ka hortimid baa la dhihi karaa.
Waa tahay. Si guud falalkoodii ugu dambeeyey ma laga dheehan karaa in ay ku jiraan xilli gabagabo ah oo ay raadinayaan badbaado iyo meel gabaad ah oo ay ku dhuumalaystaan?
Gabagabada marka la yidhaahdo waxaa weeye in uu horta wixii socday inuu soo afjarmo. Taas dee nin isaga horta duulahaya oo duulahaya oo dad ku duulahaya oo dagaalamahaya oo isaguna wax dilahaya, isagana la dilahaya, waa gabagaboobaya lama odhan karayo. Waaba nin duulimaad qaadayo isaga maaragtay faltamahayo. Laakiin waxaa la dhihi karaa meelo uu ku badbaadan dee maba raadsanayo, oo waxaa weeye meelo uu ku duulahaya waa taa dagaalada faraha badan ay kaga yimaadeen. Uu og yahay dee dagaalo fara badan oo kale inuu ku galahayo. Marka intay Soomaaliya ka guuraan inay maaragtay gelahayaan, maaragtay dowlad deegaanka gelayaan ama Etoobiya ay gelayaan lama odhan karayo. Laakiin waxaa la odhan karaya waa isballaadhin. Waxaa la odhan karaa waa isballaadhin inay waxaa damacooda waxaa weeye inay isballaadhiyaan oo Geeska Afrika isku ballaadhiyaan. Dowladda Kenya way galeen oo taniya Laamo waa kuwii galay. Soomaaliyana dee way ka dagaalamayeen oo muddo dheer bay ka dagaalamayeen. In ay ku darsadaan oo dagaalkii ay ku ballaadhiyaan dowlad deegaanka, go-aankoodu saasuu ahaa. Laakiin waxaa la dhihi karaa marka ciidamadii ay direen laga xoog batay, lala dagaalamay, wax la qabtay iyo wax la laayay iyo wax soo cararay intaba ay noqdaan, de waxaa weeye markaad adugu 100 ahayd, 50 hadday kaa baxdo, waxaa la odhan karaa muxuu ahaye waxaa soo dhow gabagabadii, wayba soo dhawaada markaa lama jooga, laakiin way soo dhowdahay. Waayo rag maarata maaha ciid la soo qodhayo maaha, waa bani aadam la diyaariyey.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Ururka Al-Shabaab maxay tahay sababta aan warar badan looga helin qorshayaasha u meelaysan?
Waxaan isleeyahay laba qaybood baa keenaysa, laba qaybood ayaa keenaysa. Labadaa qaybood waxaa weeye qaabka uu dhisan yahay sirdoonkaaga in aan sir laga helin waxaa sababi karta muxuu ahaayey laba qaybood. Waa sidaa u dhisatay oo sirdoonkaagu inay yihiin kuwa diyaarsan oo sirtooda xafidaya inay yihiin.
Iyo waxaan isleeyahay iyaga dhexdooda hadda khilaaf ku dhex jira oo soo saara sirtooda ilaa hadda weli lama hayo. Way is haystaan, weli way is haystaan oo haykalkoodii iyo barnaamijkoodii iyo qorshahoodii dhismahoodii waxaan isleeyahay weli waa baaqi. Sidaas darteed waxaa weye in la helo oo laga helo warar zaa'ida laga helo labadaa qaybood baa maaragtay diidaysa, inuu sirdoonkoodu dhisan yahay iyo inuusan khilaaf hadda dhexdooda uusan jirin. Haddii labadaa la heli lahaa waa la ogaan lahaa waxa dhexdooda.
Waa tahay, sirdoonka Soomaaliya xilligan ma u diyaarsan yihiin inay dhagarta Al-Shabaab la falgalaan oo meel fog oo faano horeysa oga hortagaan?
Haddayna u diyaarsanayna waa inay u diyaar garoobaan. Waa runtaa, waa arrin muhiima. Sirdoonka Soomaaliya ama dowladda federaalka ha noqoto ama dowladaha maaragtay dowladda federaalka qeybta ka ah ha noqotee, sirdoonkooda waa inuu u diyaar garoobo inuu la falgalo sirdoonka Al-Shabaab si muxuu ahaaye maaragtay looga guuleysto amase looga hortago waxyaalahay samaynayaan. Haddayna u diyaarsanayn, yani diyaar garow la-aan ma jirto oo nin walba kolley waxbaa u diyaarsan, ama dowladda federaalka ha noqoto ama dowladaha kaleba ha noqoto. Waxaa weeye in loo diyaar garoobo oo la dhiso sirdoonka la iska dhisaayo, guushaaday soo dedejinaysaa. Waxaan isleeyahay marar fara badan waxaa ku jira muxuu ahaye sirdoonka dowladda muxuu ahaye federaalka Soomaaliya amase dowladaha muxuu ahaye qeybta ka ah sirdoonkooda waxaa ku jiraan isleeyahay habacsanaan. Habacsanaanta ha laga saaro. Habacsanaanta laba qaybood baa keeni karta: inaan tababaradii ciidamadii sirdoonka tababarahoodii aan la xoojinin iyo inaan dhaqaale la siin. Haddaan ninka sirdoonka adduunku waxyaalaha ugu badan, dhaqaalaha ugu badan waxaa lagu bixiyaa sirdoon baa lagu bixiyaa. Boqolkiiba haddaadan muxuu ahaye dhaqaalaha helaysa 30 ama 40 aadan ku bixinin sirdoonka, waxa aad doonaysa inaad helin baa laga yaaba. Ninka sirdoonka sirta doonayahay waa ninka ugu khatarta badan. Meelaha uu sirta ka raadinayo iyo sida uu sirta ku helayo khataro fara badan buu maraya. Waa inuu helaa marka noloshiisa oo taama, waa inuu helaa tababar taama, waa inuu helaa. Marka waxaan leeyahay muxuu ahay taas waxa weye waa arrin muhiim oo loo baahan yahay in laga diyaar garoobo, la dhiso sirdoonka maaragta la dhiso wax walba loo baahan
Waa tahay, ciidamada dowlad deegaanka markay is heleen ururka Al-Shabaab, si loo malay inay diyaarsanaayeen bay uga jawaabeen. Ma su-aasha ah inay xog ka sii hayeen ma imaan kartaa su-aashaasi? Suuragal ma tahay?
Yahay. Xog inay ka sii hayeen waa la dhihi karaa, maxaa yeelay iyaga laftoodana way sheegeen oo inay xog ka hayeen way sheegeen, laakiin waktiga ay weerarku uu ku imaanayo iyo meesha laga soo weerarayo iyagaa sheegay inayna haynin, laakiin xogta ay hayeen inay nimankanu ay kusoo maqan yihiin waa la dhihi karaa. Marka maxaa inay xog ka hayeen, waxaa kaloo la dhihi karaa inay laga ogaan karaa halkaas inay ciidamada dowlad deegaanka ee gaarka inay yihiin ciidamo dhisan oo diyaarsan, iskooda u diyaarsan inay yihiin.
Dagaalkaa markuu dhacay wixii ka dambeeyey su-aalo dhowra fara badan baa soo baxay, nin walba dhinac uu jiidayey. Dadka qaar waxay qirayeen ama qeexayeen in ay ururka Al-Shabaab ay koonfurta si gebi ahaana ooga dhammaanayaan oo ay iga guurayaan. Su-aashaasi maxaa sidee kula muuqataa fikirkaas?
Su-aashaas muxuu ahaye waxaa weeye waa su-aal aad iyo aad u balaaran oo in laga jawaabo u baahan. Waxaan isleeyahay arrinta ayada inay koonfurta ka guurayeen Soomaaliya ma jirto, laakiin damacoodu wuxuu ahaa isballaarin, saasaa la dhihi karaa.
Waa tahay, muxuu yahay farqiga u dhexeeya shacabka dowlad deegaanka Soomaalida iyo kuwa koonfurta oon anaga ku sugannahay, maadaama aynu arkaynay in shacabka dowlad deegaanka ay ciidamada garab istaag badan u muujiyeen, gawaari ay cunooyin kuwa bisil iyo kuwa aan bisleen geynayeen? Farqiga u dhexeeya ciidamada shacabka dowlad deegaanka iyo shacabka koonfurta muxuu yahay?
Farqiga udhexeeya wuxuu yahay waa laba qaybood saan isleeyahay. Qaybta koowaad waxa weeye shacabka dowlad deegaanku dowladoodu waa dowlad dhisan oo ciidamadeedii iyo sirdoonkoodii iyo muxuu ahaye shacabkoodii iyo abaabulkoodii iyo wixii oo dhan waa dad dhisan oo diyaarsan. Shacabka Soomaaliyeed ee koonfurta Soomaaliya ku noolna Ma aha dad shacab diyaarsan maaha. Sababtoosan u diyaarsanayn waxa weeye, de koonfurta Soomaaliya inta badan baa hadda Shabaab iyaga haysta. Ninkii muxuu ahaay hadda maanta iyaga ka hor yimaadana meeshay doonaan bay ku dilayaan. Marka dadka shacabka koonfurta Soomaaliya waa dad ku nool cabsi, dadkaasuna waa dad cabsi ku nool maaha, dad cabsi ku nool maaha. Taasaa waxaa la dhihi karaa farqiga udhexeeya inay kaas ay tahay baa la dhihi karaa.
Waa tahay. Muxuu yahay, maxaa diidaya in gobolka Geeska Afrika ay ka midoobaan la dagaalanka ururka Al-Shabaab?
Taas waxaa weeye, waxaan isleeyahay habacsanaan baa ku jirta mooyaane midowga wuuba joogaa. Maxaa yeelay wadamadan hadda AMISOM ay joogaan waa Geeska Afrika bay kamid yihiin, oo hadda waxay ka kala yimaadeen muxuu ahaayey Uganda, Kenya, Ethiopia, muxuu ahaayey Jabuuti, dowlado kale, inta waa la joogaa, waa laga midaysan yahay. Laakiin midayntaa laga midaysan yahay ba waxaan isleeyahay midayntaa lafteeda, taa lafteeda aan dhamaystirnayn, anu saan isleeyahay weeyaan. Waayo muxuu ahaayey haddii maanta gabay ba ahaa Soomaalida nin baayida kula doonaya oo walba saa in la hela aan doonaynin baa jira, abid in la hela aan doonaynin baa jira. Haddii in barnaamijkan la wada qabto diyaar loo wada yahay oo daacad laga wada yahay, waxaan isleeyahay waxqabadku u imaan kari lahaa.
Waa tahay. Soomaaliya, Etoobiya iyo Kenya ayay hadda gaadhay dhagarta ay maleegaan kooxaha Al-Shabaab. Haddaan dhinac looga soo wada jeedsan, ma qabtaa in Geeska Afrika oo dhan ay saameyn doonto?
Waa wax arrin xaqiiqa wey, way saameyn doontaa. Waa arrin saameynteeda leh oo muuqata oo taaganba.
Waa tahay. Dowladda Jubbaland ma ka diyaar garowday isku day kii dowlad deegaanka ka dhacay oo kale in ay Al-Shabaab isku soo maqiiqaan oo ay kusoo weeraraan?
Horta waxaa weeye, alxamdulilah, dowladda Jubbaland iyo ciidanka Jubbaland iyo sirdoonka Jubbaland waxaan leeyahay dadaalka ay bixiyeen, haddii ay ciidamada Soomaaliya meel kastoo joogaan ay bixin lahayd, maanta ta taagan ma taagnaateen. Tabartii oo iska yar oo dhaqaalihii oo iska yar yahay yaa ciidanka muxuu ahay Jubbaland waxay sameeyaan runtii iska difaacid iyo ka hortag iyo fashilin aad u fara badan bay sameeyaan. Waxaan isleeyahay hadda waa wax la arkayo, nin walba hadduusan ka diyaar garoobin waxa kusoo socda la arkayo wey. Arrintaas waxaa weye waa arrin runtii diyaarsan, wixii tabar meel dhigta mooyaan wax dhulka naga yaallay ma jiro.
Waa tahay. Ciidamadii Al-Shabaab ee dowlad deegaanka weeraray, iyagoo la garanayo inay yihiin jabhad, haddana duulaan qaadaya, yaa way cidda tababarkaas iyo qorshayaashaas intaa la dhan ku caawiso, iyadoo aan ognahay in Africa iyo adduunka uu ka midaysan yahay la dagaalankooda? Yaa ka caawiya in qorshayaashaas ay maleegaan, tababar ahaanna ciidankooda ay sidaa u diyaarsanaadaan?
Waxaan isleeyahay asal ahaan markuu dagaal ku talagalo inta badan wuxuu isagu ku tashado yaa keenta muxuu ahaaye in uu diyaar garoobo oo ciidan tababarto oo hub uu keensado oo sirdoon uu diyaarsado, taasaa keenta. Anigu hadda ma odhan karayo qoladaas iyo qoladaasaa ka taageerta, ma odhan karayo. Laakiin runtii waxaa weeye barnaamijkan tababarada ah iyo diyaar garowga ay nimankaas ay leeyihiin, waxaa la yidhahdaa xogta cadowgaaga aad ka hayso lagama been sheego. Xaqiiqatan waxa weeye waxaa muuqata inay yihiin tababar xoogan iyo isdiyaarin xoogan inay leeyihiin yaa muuqata. Laakiin anu ma odhan karayo ciddaas iyo ciddaas yaa ka taageerta, ma odhan karayo. Waxaase kuu sheegi karaya ninku hadduu laba arrimood haysto wuu diyaarsan karaa tababarka iyo wax walbaba. Hadduu dhaqaalo haysto, dhulna uu haysto, wuu diyaarsan karaya. Shabaab dhaqaalena way haystaan, dhulna way haystaan.
Waa tahay. Dagaaladii ugu dambeeyey ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida, warar baa jira sheegaya in lagu dilay sargaal sare oo ka tirsan kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab. Dilkaas haddii uu run yahay, muxuu iyaga u dhimi karaa niyaddooda?
Barnaamijka horta la sheegayo sargaal sare oo laleeyahay, saraakiil horta way ku dhimatay oo saraakiil Shabaab oo iyaga dhexdooda miisaan u leh dhanka dagaalka iyo xagga darajadaba way ku dhinteen oo fara badan way ku dhinteen. Laakiin hadda sargaalka la warfinhayo ee laleeyahay wuu ku dhintay, wuu ku dhintay laleeyahay waa Fuaad Shongole. Ninkaas wuu nool yahay, ma dhiman intaan ka warhay anugu.
Waa tahay. Soomaalidu waxay dhahdaa colka waraf ma lagu dayay. Kooxda Al-Shabaab haddii dagaal lagu soo afjari waayo, in wadahadal lala galo suuragal ma tahay laguna kala baxo wadahadal?
Arrintaasi waa su-aal aad iyo aad u culus oo muhiim ah. Waxaana isleeyahay waa arrin loo baahan yahay in loo bandhigo ururka Al-Shabaab heshiis, in loo bandhigo oo la yidhahdo war heshiiskan sidku Soomaali baa tihin, annaguna Soomaali baan nahay, gaalana ma nihin, waanu tukanaynaa, waanu soomaynaa, in aan wada hadallo wax diidahaya ma leh, aan wada hadalla in la yidhaahdo oo lagu oogo muxuaha xujada lagu oogo, aniga waan qabaa. Sababta oo ah shaksiga haddaad u soo bandhigto oo tidhaahdo wareedhe adna muxuu ahay inaad disho faa'iido kuma le, anigana faa'iido, adigana faa'iido kuma le inaad disho, anna inaan ku dilo. Haddaan sidan usii dagaalanana dalkeen iyo dadkeena way baaba'ayaan, wayna dib dhacayaan. Aan u tashano oon ka wada hadalno haddii la yidhahdo ruuxa, lacalla waxaa laga yaabaa inuu soo istaago oo la yidhahdo muxuu ahay maxaad rabtaa, la yidhahdo, la weydiiyo cala aqal, la yidhahdo war maxaad rabtaa. Waa arrin maarata waxaan isleeyahay aad iyo aad muhiim u ah, laakiin waxay u baahan tahay go-aan bay u baahan tahay. Go-aankay u baahan tahay waxa weeye waa in la helo madax Soomaaliyeed oo ay ka go-an tahay dalkiyo dadka inay nabadayntooda in ay u maraan meel kasta iyo waddo kasta inay u maraan diyaar u ah. Waa in la helo oon cabsanaynin. Markaan leeyahay, hadduu ninku mathalan ba ka cabsanayo madaxweyneya mathalan ba wuxuu ka go-ana horta waxa weeye hadda arrintaa iyadoo ka go-aysana waa madaxweyne Soomaaliyeed. Madaxweyne Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay go-aan leh, aan cabsanaynin, dalkiisa iyo dadkiisa maaragtay inuu nabadayana ay ka go-an tahay. Welibana waxaan maaragtay aan uga jeedaa muxuu ahay aan cabsanayn. Haddaad cabsato oo tidhaahdo haddaad war Shabaab oo kaale ila heshiiya, ya Maraykan baa ku cunaqabatayn iyo hebel baa ku cunaqabatayn iyo gaalaa kula dagaalami iyo waxaana waa iyo waxaa lagu dhihi muxuu argagixisaa lagu dhihi, haddaa is tidhaahdo, yani ma aha saas. Wax jira ma waxa weeye waa inuu shaksigu aaminsan yahay Allah subxaana watacaala dalkiisa iyo dadkiisana isagu inuu leeyahay aamino, wax kasta oo dantooda ana waa inuu meel kasta u mari karo, waddo kasta u mari karo. Waa inuu aaminsan yahay ninkaa madaxweyne, waa inuu aaminsan yahay. Waxaana aaminsanahay arrintaa iyada ah oo aan soo jeedinaya anugu madaxweyne Xasan Sheekh tallaabooyin fara badan buu qaaday oo runtii guulo fara badan keenay. Halku dheg ay ummaddu Soomaaliyeed soo dhaweysay, adduunkana laga soo dhaweeyena wuu ku dhawaaqay oo ah waxaan rabaa muxuu ahay Soomaali oo nabada, adduunkana nabad la ah. Waxaan leeyahay nabadaynta muxuu ahaye noocaasa sheegaysay geela warfa lagu dayay ku dar muxuu ahaye in aad u bandhigto xujadana aad ku oogto Al-Shabaab in ay nabad qaataan.
Waa tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo xiliedkiisii hore waxaa jiray howlgalla Al-Shabaab lagu baacsanayay oo aan dhihi karno howlgal wadareed. Tusaale waxaa jiray howlgalkii la magac baxay Indian Ocean. Howlgalkaasi guushiisa guul intee la egaa laga gaaray? Haddase howlgallo noocaas ma laga filan karaa Xasan?
Madaxweyne Xasan Sheekh horta waxa weeye waa shaksi bisil oo bisil markaan leeyahay hadda waayo araga. Muddadii uu soo hayay 4ta sano ahayd cashir bay ugu filan tahay.
Maanta xogta uu hayo, mathalan ba nin soo maray 4 sano oo madaxweynaha soo maray, xogta uu hayo, wuxuu ku faa'iiday, waddadu ku faa'iiday, waddadu ku khasaaray, cid haysaa ma jirto. Waxaan isleeyahay hadda waa nin aqoon-yahana, fikiri karaya, waxa uu isaguusan haynin diri karaya, khubaro keeni karaysa. Ma aha inaad adigu keliya kaa timaado, waa inaad tidhaahdo war waxaanaa jira, khubaradii yaa yaqaana, la keeno khubaradii, war kasoo waxaan soo daraasa kasoo bixiya la yidhaahdo. Markaas waxaa weeye guushii marka banaanka lasoo dhigo. Waxaan isleeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh guushaa horena wuu keenay, wax fara badan baa laga faa'iiday. Haddana waxaan isleeyahay tuu ku dhawaaqay guul inay keeni karto waan isleeyahay, insha Allahu taala.
Waa tahay. Mukhtaar Robow oo ah wasiirka diinta iyo awqaafta Soomaaliya, horena u ahaa maxbuus, ka horna ahaa saraakiisha ugu sarsareysa ururka Al-Shabaab, hadda golaha wasiirada in lagu soo diro maxay ka dhigan tahay? Muxuuse ku biirin karaa la dagaalanka ururka Al-Shabaab?
Waa su-aal muhiima weeyaan. Runtii waxa weeye waxaan arkaya dad fara badan ama rag fara badan oo ka mid ah madaxweyneyaasha maaragtay maamul goboleedyada oo ka hadlaya oo barnaamijkaa si kale u dhigahaya. Waan arkahayay, waa su-aal muhiima. Aniga laakiin la ahaanshahayga, Mukhtaar Robow waa nin la yaqaano oo zaciima, waa nin hadduu markuu kula jirana wax ku yeeli kara, wax markuu kaa jirana oo kaa soo horjeedana wax ku yeeli kara, markuu kula jirana wax kuu tari kara. Anugu saasaan isleeyahay inuu Mansuur Robow magacaabistiisa ay magacowday dowladda federaalka, madaxweynaha muxuu ahaye Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre, waxaan isleeyahay runtii waa arrin kaalin muhiim, tallaabo muhiim ah ay hore u qaadeen. Wey waxay kamid tahay tii hadda aan sheegaynay online, muxuu ahaayey Al-Shabaab, muxuu ahaayey ha lagu dayo, muxuu ahaayey wada hadal, qeyb weyn bay ka tari kartaa, qeyb weyn ayay ka tari kartaa, la dagaalankoodana qeyb weyn bay ka tari kartaa, sababtoo ah iyaga dhexdoodana waxay ka tari kartaa, waxay ku ridi kartaa wax fara badan oo isku dhaca. Shalatole askarigi oo Abu Mansuur maaragtay u khudbaynayay ee Al-Shabaab oo arkay haddana maaragtay Abu Mansuur oo dowladda federaalka haddana wasiirka, waxa weeye wuxuu dhihi war maxaa khaldan? Horta shaksi waxbuu isweydiin, war maxaa khaldan? Taasaa marka faa'iido keeni karaysa. Waxaan isleeyahay waa guul usoo hoyatay dowladda muxuu ahay Madaxweyne Xasan iyo Xamse Cabdi Barre magacaabista Abu Mansuur Robow, waxayna keeni kartaa wax ka tar weyn inuu ka taro la dagaalanka muxuu ahay ururka Al-Shabaab. Waxaana isleeyahay waxaa jira oo intaa ku daraya, nin waxaa jira markuu kula joogo, ama wasiir ha aado ama senator ha aado ama xildhibaan ha aado, aan waxba aan waxtar lahayn, wuuba kula jiraaba waxtarba male. Waxaan isleeyahay kuwa noocaas oo fara badan oo jooga, laga yaaba in badanna hadda inay ka hadlayaan Abu Mansuur inuu dhaamo, Abu Mansuur waxtarkiisa uu yahay wax la yaqaano oo kusoo biirin kara ummadda Soomaliyeed, wax kusoo biirin kara. Wabilahi tawfiq.
Waa tahay, waxaan isla soo gaarnay qeybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka Daljir. Dagaalkii dowlad deegaanka Soomaliya ay ku qaadeen wixii ka dambeeyey, dowladda Maraykanka iyaga laftirkooda waxay sheegeen inay dileen sargaal ka mid a saraakiisha ugu sarsaraysay ururka Alqaacida. Sargaalka ay sheegeen inay dileen Ayman Al Dawaahir ayaa lagu magacaabaa. Howlgalladooda Al-Shabaab wax ma u dhimi karaa? Niyadoodana se muxuu ka tarayaa?
Horta anigu ma dhegeysanin barnaamijka isaga ah inay maaragtay hadda aad ii sheegayso, weydiinayso in ay Maraykanku sheegteen inay dileen Alqaacida, madaxa Alqaacida ugu sarreeyay inay dileen. Arrintaa ma aan hayo, laakiin hadday jirto dee waxyeelo way gaadhsiinaysaa. Maxay u gaadhsiinaysaa? Dee waxay ka amar qaataan muxuu ahay Al-Shabaab Alqaacida ka tirsan yihin, dee madaxoodii la dilay waa waxyeelo la gaadhsiiyey bay ka dhigantay.
Waa tahay. Afkaarta Al-Shabaab marka qori caaradii laga yimaado, ma jirtaa qaab kale oo loo soo afjari karo?
Aniga saan isleeyahay waa tii aan sheegay ee ah in la yidhaahdo aan wada hadalno. Waayo ninka markaad qorigii laga guulaysan waayo oo qoriga kaa tahay muddo dheerna uu soo jiray, laga yaabo muddo dheerna inuu sii jiro, waddada la mari kale waxaa weeye war aan wada hadalno. Maxaa kaa maqan? Maxaad doonaysaa? Adna muslim baa tahay, adna muslim baan ahay, aan wada hadal. Dalkiiyo dadkana waan wada leenahay. Inaan isku dhimanana faa'iida ma keenayso. Taasaa keeni karaysa yaan isleeyahay waddadaasu inay tahay waddo aan horey loo marin oo u baahan in la maro hadda.
Waa tahay. Ugu dambeyn, muxuu yahay, waxaa macquul ah in halkan ay kaa daawanayaan isla kooxda aan ka hadlayno ee Al-Shabaab, talada, maadaama aad tahay qof waayo arag ah, wax badanna dagaalada yaqaana, kuna soo dhex jiray ama saraakiil dowladeed soo noqday, taladaada ugu dambeyso ee aad ururka Al-Shabaab, dowlad deegaanka Soomaalida iyo si guud ummadda Soomaaliyeed aad la wadaagaysa, adoo saddex qayb u kala qaybinay, maxay tahay?
Hal meel ay isugu tegaysaa. Waxaan leeyahay taladaydu waxaa weeye oon usoo jeedinaya nimanka dhalinyarada inay daraasad ku sameeyaan arrinta ay gacanta kula jiraan waxay keeni karayso. Waa dalkoodii, waa dadkoodii, inay iyagana la dilo iyaguna ay wax dilaan caqli ma keenayso. Waxaan leeyahay waddo ka wanaagsan oo wadahadala in haddii loo soo bandhiga ay qaataan, taasaan kula talinaya. Joojiyaanna muxuu ahaye xabadda iyo dilka ay wadaanna ay joojiyaan, oo iyaga laftooda ay ku bedelaan wax uga muxua maxaa uga khayruun ay ku bedelaan. Taasaan waa leeyahay. Haddii kale sooma dalka iyo dadku waxa weeye waxay sii gelayaan wax kasii daran sidaa maanta ay yihiin, abaarihii iyo gaajadii iyo tarhiibkii iyo badda ay ku dhammaanayeen, wax kasii daran bay gelayaan. Haddii dalkii laga cararana dadkii dalkii waxaa imaanaya wax kale, dadyo kalaa qabsanaya. Yana sababan baa isaga arrintaas.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay, Sheekh Daahir. Waa tahay daawadayaal, waxaa intaasi inooga eg barnaamijkeenii Daljir ee Jubbaland TV oo aynu ku wareysanaynay Sheekh Daahir Sheekh Cabdulaahi oo ah la taliyaha madaxweynaha arrimaha bulshada iyo dib u heshiisiinta, sidoo kalena ah la taliyaha wasaaradda amniga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Barnaamijkan mid la mid ah inta aynu ku kulmi doono, oo aniga iyo bahda Jubbaland TV oo idin leh amaan Allah.